Iyo marti sharafta kale iyo madaxda xisbiga, waxaan ugu salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu hadal badan odhan maayo. Xisbigan waxa weeyaan xisbigan waxa weeyaan waa xisbigii maanta waxa weeyaan marxaladda maanta uu waddankeenu gaadhay ninkii gaadhsiiyey ama xisbigii gaadhsiiyey nagama saari karo. Sidaas darteed waxaanu annagu aragnay in uu yahay xisbiga keliyaata ee marxaladda maanta dalkeennu ka saari karaa inuu yahay xisbiga Waddani, oo uu hogaamiye ka yahay ama musharax ka yahay xisbiga Imaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxa weeyaan golayaasheena deegaanku had iyo jeer dadku dhibaatada, anuu 8 sano iyo barh baan waxaan ahaa golaha deegaanka ee degmada Gabiley. Runtii dadkeena dhibaatada ugu weyn wax ay ka haysataa waxa weeyaan waa adeegyada asaasiga ah ee bulshada oo ay u xil saaran yihiin dowladaheenna hoose. Caqabadaha ugu weyn ee haysta ee ay u guulaysan waayeen golayaasheena deegaanku waxa weeyaan caqabado waxa weeyaan kaga imanaya xukuumadda, oo waxa weeyaan hogaamiyayaasha ama meeyarada degmooyinka looma ogola ama lama doonayo in ay u adeegaan bulshada, ee waxaa la doonayaa inay u adeegaan dad, maxay ahaday, inay ku adeegaan qorshaha waxa weeyaan ay madaxda xukuumaddu. Taasina waxa weeyaan laguma gaari karayo in maxay ahaday wax laga qabto baahiyaadkii bulshada. Sidaas darteed waxa weeyaan waxaan u baahannahay in waxa weeyaan sharciyadda iyo nidaamka u yaalla iyo xeerarka u yaalla golayaasha deegaanka iyo dowladaha hoose in sideeda loo fuliyo, si ay noogu suurto galaan in ay golayaashana deegaanka ama dowladaheenna hoose wax uga qabtaan baahiyaadka aasaasiga ah. Sidaas darteed waxa weeyaan maanta barnaamijka waxa weeyaan waynu aragnay xisbiga Kulmiye 7 sano iyo barh buu waddankan soo maamulayey. Go'aanadii uu gaadhay, ma garanaysaye, dhibaatooyinkii ka dhashay go'aan kasta oo uu maanta madaxweynaha, hogaamiyaha madaxweynaha maanta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane maxay Muuse Biixi Cabdi, go'aanadiisii wixii dalkan dhibaato ka soo gaadhay iyo hadimooyinkii ka soo gaadhay waan garanaynaa. Sidaas darteed waxaan u baahannahay hogaamiyihii dhibaatadan maanta Somaliland ku jirta ka saari lahaa, oo ah musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Sidaas darteed waxa weeyaan insha Allahu biidni Illaahi kariim maanta waxa weeyaan waxaynu u midoobeynaa si aan dalkeenna iyo dadkeenna u badbaadinno inaan u dooranno hogaamiye wanaagsan oo dalkeenna iyo dadkeenna isku wadi kara, kaasoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Maanta laga bilaabana waxaan berberkiisa ayaan taaganahay. Way bilaabantay. Waxaan samayn doonaa insha Allahu xafladda dambe ayaanu si fiican uga hadli doonaa. Waxaan kusoo gebagabaynayaa in maxay ahayday gacmaha la isqabsado oo loo midoobo sidaynu uga marin dhalin lahayn halgankeennaasi. Waa salaamantii, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.